Raxmed Siciid Burcay ka soo qorto, waxay leedahay: dikriga Ilaahay la xuso iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo maa fadli badan? Jawaabtu waxa weeye waaba isku midba, oo salliga laftiisiibaa dikrigiiya. Dikriga aad Ilaahay xusayso waxaa ka mida Qur'aanka Kariimka, waxaa ka mida baryada, waxaa ka mida ducooyinka la akhriyayo, waxaa ka mida tasbiixda, xamdiga iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo markaad ducaysataba aad kusoo gebagabaynayso. Marka labadooduba way fadli badan yihiin. Markaad salliga haleeshana akhri, marka kale ee ducada iyo adkaarta kale aada haleeshana waad akhriyi doontaa. Mid walbana in wakti la siiyo weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey adkaaru sabaaxi walmasaa, dikriga la akhriyo subaxdii iyo galabtii. Marka lasoo gebagabeeyena, sida axaadiida sugan ku jirtaa waxa weeye in salliga Nebiga lagu soo khatimo sala Allahu calayhi wasalam, adigoo 10 jeer akhriyaya. Siciid Cabdiraxmaan Berberuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qofku marka uu ku xidho imaamkii isagoo imaamku rukuucsan, laakiin aanu ku gaadhin ay isweydaartaan, ragcadda ama loo tirinaya? Jawaabtu waxa weeye maya. Ragcadda marka laguu tirinayo ee aada soo gaadho imaamkoo rukuucsan, waa inaad si fiican ula rukuucdaa, oo ilaa inta aada rukuucda si fiican ugu degayso waa inaanu ku soo weydaaranin. Hadduu ku soo weydaarto, rukuucdii kagamaad xidhanine, dee ictidaalkii baad kaga xidhatay. Marka salaadii way kuu xidhmaysa, laakiin ragcaddaa laguma tirinayo. Oo dadku waxay isku khaldaan salaadu halkay kaga xidhmayso imaamka lagaga xidhan karo iyo ragcadda halka laga tirinayo. Meel wal oo imaamka aad ka soo gaadho isagoo ku jiro waad ku xidhan kartaa, min altaxriim ila atasliim. Marka uu xidho ilaa intaanu assalaamu calaykum odhan waad ku xidhan kartaa. Laakiin waxaa lagu tirinaya ragcadda markaad ku soo gaadho isagoo taagan oo aan weli rukuucin, iyo markaad ku soo gaadho isaga oo rukuucsan oo xaaladaa faatixada lagaa fududaynayo. Wahada ma aquuluhu astaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.